Shirkadda Telesom Group ayaa tartan ciyaareed u qabatay shaqaalaheeda kala duwan ee ka kala shaqeeya qeybaha kala duwan ee Telesom Group ka kooban tahay. Tartankan ay ku tartamayaan siddeed kooxood oo kala matalaya siddeed qaybood oo ay Telesom Group ka kooban tahay ayaa barbilowgiisii waxa uu ka furmay caasimadda Hargeysa. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey tartankan qaabka loo agaasimay iyo ujeeddada laga leeyahayba Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Shabeel oo ka tirsan saraakiisha shirkadda Telesom Group.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom Group oo runtii suuro gelisay in sanadkii labaad uu noo qabsoomo tartan noocan oo kale ah oo loogu talagalay shaqaaleweynaha qaybaha kala duwan ee Telesom Group ka koobani in kor loogu qaado runtii, ma garanaysaa, xirfadiisa runtii xagga isboortiga iyo inay isbartaan shaqaaluhu. Runtii sida boodhka ka muuqata waxaad arkaysaa waxaa tartankan loo qabtay waa siddeed kooxood runtii oo hoos tegaya Telesom Group. Runtii Telesom Group shaqaalaheedoo keliya inay tartankan u qabato keliya kumay soo celin. Dhowaan waxaad ogeydeen in 27 kooxood ay u qabatay tartan runtii qurux badan oo ay maalgelisay, tartankaasoo si fiican u soo gebagaboobay. Taasina waxay tilmaamaysaa mar kasta inay Telesom Group diyaar u tahay inay runtii wax ku soo celiso dhalinta kubadda ciyaaraysa, runtii si dhalinta loo dhiirigeliyo loona kobciyo, runtii ay noqdaanna dad isbarta oo dhisan run ahaantii jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba, si loo kobciyo akhlaaqdooda oo loo jeclaysiiyo dalkooda. Runtii shirkadaha ku bahoobay Telesom Group runtii waa shirkado aad u fara badan oo waxaa kow ka ah Telesom, waxaa runtii laba ah Daarusalaam, Somgas, Zad Tech oo laydhkiya, Mat oo runtii imika inagu cusub oo ah loo soo gaabiyey Modern Automatic Technology oo loogu talagalay geerash casriya oo lagu hagaajinayo runtii baabuurta. Waxaa soo raacay Cabsan, shirkad la yidhaa oo runtii ka qayb qaadan karta dhismaha dalka noocyadiisa kala duwan oo runtii qalab casriya keentay ayaa iyaduna ka mid a. Runaantii waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay Telesom Group diyaar u tahay dhinac kasta oo runtii ka mid ah dalkeena Somaliland inay kor u qaaddo. Runtii waxaan odhan karaa waa mahadsan yihiin, sanad walbana diyaar waxay u yihiin tartamo noocan oo kale inay qabtaan, sida dhalinyarta kaleba ay diyaar u leeyihiin. Halkan kale waxaan uga mahadnaqaa runtii saxaafadda runtii sida fiican noo soo ajiibtay iyo runtii dhammaan dhalinyarta ka qayb gelaysa ayaan u mahadnaqayaa tartankan. Maanta tartankani wuxuu dhex maray isagoo bilowgii ah labada kooxood ee kale ah Zaad iyo Somgas. Dhammaan waan idiin mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Waa Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.